Ayuha alaxiba, faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban liyudila annaasa bigayri cilm, ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin, baa Ilahay leey. Yaa ka dulmi badan kuwa Ilaahay korkiisa ku been abuuranaya si ay dadka u lumiyaan aqoon darro iyagoo ku sugan? Ilaahay duulka daalimiinta ma hanuuniyo. Xumaha iyo zinada iyo cawrada iyo waxa la faafinayo, kuwaana Ilahay wuxuu leeyay: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira, wallahu yaclamu antum laa taclamuun. Kuwa fawaaxishta iyo xumaha faafinaya, Soomaalidu markay soo hortaagtay way xishootaa, laakiin shaashadda ma xishoodaan. Wuxuu moodayaa mar hadduu dadka wejigiisa aanay arkaynin wuxuu doono inuu samayn karo. Ilaahay baa wuxuu leeyahy kuwa xumaha faafiya ee dadka mu'miniinta ku dhex faafinaya cadaab waxlawiyabay waxlaxwiya aakhiriya adduunba ku leeyihin. Qofka mursalkaa saasaynu leenahay: waar waxaad qorayso ama faafinayso ama odhanayso iska hubi. Risaalada madmuunkeedu, madmuunku xumahoo qura maaha, waa laga yaabaaba inay runtay, laakiin qasdiga laga leeyaa xun, usluubka loo cardinaya qaldan, oo tahwiil iyo takraar iyo talmiic iyo tarkiis iyo waxbaa lagu samaynaya. Marka waa usluubka risaalada loo qoraya wax badan samayn kara. Maalan, qof baa kule run baan sheegayaa, laakiin runta wuxuu uga dan leeyahay inuu laba reer isku diro ay isdilaan. Way jirtaa waxaanuu sheegayaa. Waa laga yaabaa inuu shir ama ka qayb galay ama meel uu tegey qolo wax qaldan ay ku hayaan, laakiin si dadku isu dilaan buu intiibuu odhanaya sir weyn oo la helay, sir fakatay. Sirtuu sheegaya waa maxay? Waa namiiminimo.